Soomaali ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka ayaa la soo taagayaa maxkamad iyadoo loo haysto dacwado kala duwan oo la xidhiidha lunsiga adduun malaayiin dollar gaadhaya. Xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, Keith Ellison, ayaa kusoo oogay dacwad saddex rag Soomaali ah oo loo haysto dacwado la xidhiidha musuq maasuq iyo lunsashada dhaqaale gaadhaya 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Saddexda qof ee la eedeeyey ayaa ah mulkiilayaasha shirkada u shaqeeya dadka waayeelka ah ee adeegyada caafimaadka loo qabto, waxaana lagu eedeeyey in dhaqaalahan 11-ka milyan ee dollar ah intooda badan aan la gelin wixii ay dowladdu ugu tala gashay. Saddexda qof ee la eedeeyey ee ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaas ayaa eedoodu waxay imanaysaa waqti ay hore u jirtay xukunno iyo eedo la xidhiidha lunsashada lacag loogu talagalay barnaamijyada quudinta carruurta ee isla gobolkaas. Dadka ee hela kaalmooyinka caafimaad waxa ay rajaynayaan xaqa ay ugu leeyihiin dowladda in la kaalmeeyo. Reer Minnesota waxay rajaynayaan inay helaan xaqa ay u leeyihiin in $1 oo ka mid ah cashuurtooda lagu bixiyo sidii loogu talagalay. Dadka lunsada lacagaha islamarkaana dhaca samaynaya labadaas xaqba way ku xadgudbayaan. Xafiiskaygu wuxuu si adag uga shaqayn doonaa in cadaaladda la marsiiyo dadkaas, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison. Cabdirashiid Ismaaciil Saciid, Cali Cabdirasaaq Axmed iyo Siciid Cawil Ibraahim ayaa ah eedeysanayaasha hadda loo haysta adduunka gaadhaya 11-ka milyan ee dollar. Lacagahan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ay dowladdu ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waa dadka waaweyn iyo sidoo kale barnaamijyada carruurta lagu quudiyo, iyadoo lacagtan la sheegay in saddexda nin ee Soomaalida ahi ay iyagu lunsadeen islamarkaana aan lagu qaban barnaamijyadii ay dowladdu ugu tala gashay. Kiisaskan ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda, iyagoo saddexda muwaadin ee Soomaalida ahina xaq u leh inay iska difaacaan eedaha loo haysto. Khadar Haybo, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.